Waxaa dhacday dad mas-uuliyiin ah oo laamaha ammaanka la shaqeeyaan oo uu ka mid yahay Mzee Cusmaan Ibraahim oo ku magac dheer Afmaroor oo peace chairmanka Dhadhaab ah. Wuxuu sheegay arrin oo aad looga naxo oo sameynayso profiling dadweynaha ku sameynayso. Uu dhahay wixii falkan sameeyey dadweynaha shacabka inay yihiin, wuuna ku baaqay laamaha ammaanka inay dadweynahaas waayo waxa sameynayo falalkan, wuuna ku soo jeediyey inay la gumaado. Arrintaas arrin fiican ma ahan, annagana raalli kama nihin, wax loo dulqaadan karana ma oh. Dadweynaha iyo macnaha laamaha ammaanka inay isla shaqeeyaan waa arrin wanaagsan. Mar horena way la shaqeynayaan, mar dambena way la shaqeynayaan, laakiin in la dhaho falki dhacay waxaa mas-uul ka ah dadweynaha shacabka, wayna ogyihiin la dhaho, arrintaa arrin fiican ma ahan. Arrin nin mas-uul eh oo ammaanka u xilsaaran oo maarata dadweynaha mathalan ay kasoo baxdaan ma ahan. Waana cambaaraynaynaa, raallina kama nihin. Dowladdana waxaan u sheegaynaa hadalkaa intay qaataan iyo dadweynaha xasuuqin, waayo arrintaas arrin fudud ma. Waxaan kaloo u sheegaynaa, wuxuu sheegay in uu dhahay dadku waan garanaynaa. Waxaan codsanaynaa laamaha ammaanka iyo sirdoonka waddanka Kenya inay si deg deg ah arrintaas uu u dhahay waan garanaynaa in loogu yeero duqa, la weydiibo dadku garanaya, annagana inuu macnaha ay dowladdana uu garab u siiyo dadku uu sheegaya inuu magacaabo. Waayo qofka hadduu dhaho waan garanaynaa dadkaas, asaga og waxay yihiin, waa inuu doono oo u sheego dowladda. Laakiin in maaragtay la sameeyo plan condemnation wax la dhaho, in dadweynaha la xasuuqo oo la dhaho ayagaa ka dambeeyaan, arrintaa arrin fiican ma ahan, waana khayr mas-uulnimo ah. Marka peace chair maanta waxaa la rabaa inaad nabadgelyada shacabka iyo dowladda inaad labadaba isku wadaa loo baahan yahay. Laakiin haddaa dhahda wixii dhacay waxaa ka dambeeya abaha kale, dadweynaha ka dambeeya, weliba khaasatan reer Libooyo oon ognahay intaasoo ilmood la ogoonteeyey oo aabbayaalkood ay maqan yihiin. Waxaana hadda noo soo baxaysaa wixii lagula qaatay inay wax noocan oo kale, falal qaarkood iyo hadallada noocan oo kale oo qadafka ah, in dadka ay ku maqan yihiin. Waayo markaad dhahday Libooya dadka weynaha joogo yaa waxaan samaynayaa, arrintaas arrin foolxun waaye. Mana ahan qof macnaha duq oo macnaha duq aan xishmad u hayno oo peace chairmanka Dhadhaab eh inuu hadalkaas noocaas oo kale oo ka soo baxo ma wanaagsano. Waxaan leenahay inuu arrintaa ka noqdo uu macnaha arrintaas waa arrin xun oo dhib u keeni karta dadweynaha reer Liboyo. Annaga intaan aaminsannahay dadweynaha reer Liboyo iyo Dhadhaab guud ahaan subcountigeeda waa dad ammaan jecel, waa dad la shaqeeyo dowladda la shaqeeyo. Waxay ku tusinaysaa intii dhib uu jiray wax ka dhacay Ilaahay wurtay ma laho. Ka bilaabato in lixda ward Dhadhaab ku taallo wax dhibaato ka dhacda ma jirto. Wixii ka dhacaya wax xuduudada imaalahaasay ahayd. Taa waxay ku tusinaysaa wax badan ee dadweynaha ay la shaqeynayaan ee dowladda ee laamaha ammaanka ay la shaqeynayaan. Wada shaqaynta iyo wax badan oo dhibaato badan dhici lahayd yaa ka hortagtay. Waxaa kuu daliil aan ka soo qaadanaya arrinta kulan ka dhacaysay, dadkii informationka bixiyey ee dowladda u sheegay sifa looga hortago dadweynihii u ahaa. Haddii aad dhahdaa waxaan sameynaya waa dadweynihii, arrintaas arrin xun waaye. Waxaan leenahay ana ka noqdo, wixii uu hayo caddeen u hayana ha u geeyo dowladda. Dowladda waxaan leenahay ha loo yeero, wixii caddeen u hayo uu dadweynaha ku xasuuqayo uu leeyahay dadweynaha ka dambeeya ha la weydiiyo. Arrintaas waxaan leenahay waa khalad, ma ahan inay qof mas-uul ka soo baxdo, waana cambaaraynayna. Annaga haddaan nahay mas-uuliyiinta dadka Dhadhaab haddaan nahay, arrintaas aad baan oga naxay, raallina kama nihin, mana ogolaan inaan wax dadweynaha lagu sameeyo. Midii shabaha waxaan raalli ka nahay dowladda, waan la shaqaynaynaa wixii ammaan ku saabsan. Annagana ma ogolin inay macnaha dadkan la dhibaateeyo. Waxaan u sheegaynaa inaan mar walbaba annaga iyo shacabka aan hogaaminayno, waayo annaga meesha waxaan ku joognaa shacabka. Shacabka qodobka koowaad ee maaragtay constitutionka waddankan, article 1, awoodda wuxuu sii dadweynuhu sii. Dadweynaha awooddooda waxay soo marinayaan dad kala soo doorta mas-uuliyiinta annagoo kale. Annagoo joogno oo meeshaan fadhino dadkeena inaan xasuuqan raalli kama noqonayno. Hadallada noocaas oo kalena dowladda waxaan leenahay ka fiirsato, iyay ku macnaha ku iyay ku go-aan yay ku qaadanin ee dib ha uga fiirsato. Waxaana leenahay qofka hadalka ka soo baxa loo yeero, bal wuxuu ogyahay dowladda ha u sheego. Waa mahadsantiin.